Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Laftagareen oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, kuna dhawaaqay dagaal. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo gaaray Bardaale. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horreysay waxa uu kasoo muuqday warbaahinta kadib muddo uu ka maqnaa, isagoo bixiyey waraysi si weyn u kiciyey hadalhayn siyaasadeed. Laftagareen ayaa sheegay inuu diyaar u yahay halgan iyo dagaal cusub oo uu ku sheegay in lagu xoreyn doono Koonfur Galbeed, isagoo hadalkiisa u dhigay in si adag oo u muujinayo in weli uu isku arko inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi. Wuxuu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in xilka laga qaaday uu ahaa mid aan sharciyad buuxda lahayn, taasuu ku tilmaamay sababta uu u sii wado mowqifkiisa siyaasadeed. Hadalkan ayaa yimid xilli xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay jiraan muran la xiriira hoggaanka iyo doorashooyinka maamulkaasi. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka, kaasi oo ku aadan inay ka jawaabaan duulaankan cusub iyo dagaalkan uu ku dhawaaqay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lama soo oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan cusub ee soo korortay, islamarkaana uu ku dhawaaqayo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena, ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyagu waxa ay gaareen degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaas oo dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka wadaan. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq militari oo ballaaran laga dareemayo duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaas oo la rumaysan yahay in ciidamadaasi ay doonayaan inay ku muujiyaan awooddooda, xilli ay sheegeen inay duulaan ku yihiin magaalada Baydhabo. Sidoo kalena ciidamada dowladda ee dhowaan laga diray magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay dareemayaan culays iyo walaac sii kordhaya, maadaama ay wajahayaan xaalad aan weli kala caddayn jihadeeda. Ila deegaanka ayaa sheegaya in jawiga guud uu yahay mid aad u kacsan, iyadoo shacabka ay muujinayaan cabsi la xiriirta suurtagalnimada isku dhacyo ka dhaca halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa sare u qaaday heerka feejignaanta, iyadoo la dareemayo hub uruursi iyo diyaargarow militari oo xooggan. Inkastoo xilligan aysan jirin wax dagaal ah oo si rasmi ah u qarxay ilaa hadda, haddana xaaladda ayaa u muuqata mid khatar ku sii siqaysa haddii aan la helin xal degdeg ah oo dejin kara xiisadda. Indhaha ayaa waxaa lagu hayaa sida ay noqon doonaan maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasoo la qorsheynaya inay ka dhacdo doorasho la wada sugayo. Laakiin marka la eego xaaladda, waxay u muuqanaysaa in jawi kale ay ku jirto magaalada Baydhabo, xilli madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay dagaal uu ku qaadayo magaaladaasi, islamarkaana uu yahay madaxweynaha sharciga ee ka dhisan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Dadka Soomaaliyeed dhanna kulli lamana wada afduubi karo, lamana wada qasbi karo, qorina laguma wada hayn karo, sida hadda dadka Xamar qoriga loogu hayo oo kale. Waa ogtahay Xamar dhibaatada ka jirta, dadka kulli qori baa lagu wada haya, qof kasta baqdin baa lagu joogaa. Madaxweyne hore ha noqdo, shacab ha noqdo, baqdin yaa la baqdin geliya, kulli dadka dhan qorigaa lagu haya. Marka qori ma la isku hayn karaa? Ilaa intee qori la isku hayn karaa? Ilaa intee xoog la isku xukumi karaa? Maya, ma la isku xukumi karaa. Xasan marka sidiisaba waxaa la yidhaahaa, geedkii aad orod ku fuusho orod baa uga soo degtaa. Xasan dowladnimada xanaaq buu ku soo galay iyo ciilqab, xanaaqi iyo ciilqabkiina waa ku baxaa, asagoo xanaaqsan oo ciilqab uuna baxaa. Waxaa ku ogaanaysaa inuusan dal iyo dad midna uusan ka naxayn Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo wixii heshiiska lagu ahaa, inay horta dadka Soomaaliyeed ay si midnimo ah u wada difaacaan oo hal meel looga soo wada jeesto ayaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga fadhinaa inay ka garaabaan oo ay ka hadlaan duulaankii qaawanaa oo diyaaradaha lahaa, state Soomaaliyeed oo jiro oo lala hadli karo oo lala heshiin karo oo la weydiin karo oo la ergeyn karo loogu soo duulay, oo maamulkii iyo nidaamkii jiray loo baabi'iyey, oo dastuurkii loogu tuntay, oo sharciyaddii loogu tuntay, oo shacabkaas xuquuqday lahaayeen loogu tuntay.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka garaabaan. Hadday ka garaabi waayaan, maalinba nin bay haysataa, maalinba nin bay haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ku mashquulsan Xasan baa sar dumiyey iyo Xasan baa inta dumiyey, Xasan saraha uu dumiyey wuxuu ku xijiyey dad iyo dal iyo nidaam federaal ah iyo state dhan uu kusoo duulo, uu burburiyey. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed arrintaas inay ka garaabaan, ka hiiliyaan, u istaagaan, Xasanna aanan lagu fiirsanin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo. Dadka Soomaaliyeedna aanan cuqdad kale la kala gelin. Oo waa tii aan kuu sheegayo on ku lahaa, horay looma heshiinin, waa la isu samraayey. Si marka samarkii dadkii qabay dhibaatooyinkii hore oo 30-ka sano soo socday in aanan mar labaad boogta ayadahayd la danqinin, oo dee hadda 2026 aan la isqabsanin, ceeb wey, wax xumaan unbaa ka imaanaysa. Horta dadka Soomaaliyeed taasaan ugu baaqayaa. Dadka reer Koonfur Galbeed, aniga horey baan ula hadlay. Aniga shaksi baan ahay, Cabdicasiis Xasan Maxamedaa la yidhaahaa, 50 jir baan ahay. Intuu Ilaahay iigu talagalay waa soo noolaa, waa soo shaqeeyey, shaqo fiican baan soo qabtay. Siyaasadda Xasanoo ari gadaayaan kusoo jiray aniga, Xasanoo macallin ahan siyaasi soo ahaa. Da'dii uu Xasan siyaasadda kusoo galay aniga weli ma gaarin. Uu siyaasiga ku noqday 57 sanaan siyaasi ku noqday uu dhahay, aniga weli ma gaarin. Wax weynna waa soo qabtay oo dalkan iyo dadkaanaan wax weyn yaan usoo qabtay oo ka shaqeynaya. Nin sharaf leh oo magac leh oo mansab lehoo la yaqaana ah, nin dalkiisa iyo dadkiisa u turaayaan ahay. Waxa loo jeeda aniga ma aha, horaan u sheegay. Haddii aniga la ii jeedo, maanta Koonfur Galbeedaa jiri lahayd, aniga waa soo tegay. Haddii ani la ii jeedo, nidaamkii federaalkee baa shaqayn lahaa. Haddii ani la ii jeeday, anigii waa soo tegay, dastuurkii Koonfur Galbeedaa shaqayn lahaa. Ee ma ahane state dhowr iyo toban sano jiray oo deganaa oo nidaamkii ilaa iyo meeshii ugu dambeysay dhisan oo wax dhismaha u dhiman aan jirin oo dhammaystiran, prime minister uma soo magacaabeen, hogaamiye, wasiir arrimo gudo oo deegaanka isaga uu ka dhashay guddoomiye u magacaabi waayey kuma faaneen, oo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo uma soo magacaabeen. Haddii ani la ii jeeda, ani waaba tegay, waay loo baabi'inayaa systemkii? Haddii ani la ii jeeday, aniga waa tegay, maxaa dadka loo bililiqaysanayaa, teleefoonada loo qaadanaya, dadka loo dilaya, nabadgelyo xumada loo abuuraya, beenta iyo provocationka loo sameynaya? Dadka reer Koonfur Galbeed horeyna waa ula dardaarmay: war waxa loo socdo waa in laidin gumaysto. Gumaysi aan Soomaalida kale la gumaysanin baa la rabaa in laidin gumaysto. 2026 la maraya, qarniga 21aad, in maanta dadka ugu horreeya la gumaysta noqotaan ha yeelina. Iska diida gumaysiga. Taladiina adinkaa iska leh. Sida Soomaali taladeeda ay u leedahay, adinkana taladeeda u leedihiin. Inaa isdoorataan adinkaa xaq u leh, inaa qofka idiin roon qaadataan adinkaa xaq u leh. Laakiin xaq lainkuguma laha in lainku soo duulo, ciidamo kale la idiin keeno oo aad maanta lainku qasbo Af Soomaali ku hadal, oo maanta lainku qasbo gabdhihiina inay jidka mari waayaan. Xaq uma lihidiin. Damiirka ha shaqeeyo, ha la dul qaato, ha la adkaysto, midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadana ha la ilaaliyo. Deegaanka iyo dhulkii Koonfur Galbeed iyo calankii iyo sharaftii ay lahaydna ha la ilaaliyo. Maalmihii wacnaabaa soo socda, ha la samro, ha la adkaysto, hana loo diyaar garoobo halgan cusub oo dalkii dadka lagu xoreynayo. Hana loo diyaar garoobo halgan cusub iyo dalka iyo dadka lagu xoreynayo. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa inuu sida ugu fiican ay noo noqoto. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan, hadduu Ilaahay yiraaho, aan ku tegi doonaa deegaanadii annagoo madax bannaanida annadii waxaa naga wadano oo dalka annaga u madax bannaan iyo doorashada annada iyo xukunka annaga aan leenahay ayaan ku noqon doonaa. Intaas baan rabaa inaan dadka reer Koonfur Galbeed kula dardaarmo.